Markii dabka lagu tuuray Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, kadib markii uu Nabiyullaahi Ibraahim uu burburiyey asnaamta, una sheegay qowmkiisii inay asnaamtan waxna tarin waxna aysan dhimin. Kadibna qowmkiisii ayaa waxay ku adkaysteen gaalnimadoodii, waxayna ku talagaleen in Nabiyullaahi Ibraahim dabka lagu tuuro. Waxay dhaheen kuwii gaalada ahaa, hala gubo Ibraahim oo ilaahyadiinii u gargaara. Kadibna waxay soo aruuriyeen jaabo jaabo, kadibna waxay ku shideen dab, dabkii ilaa iyo uu ka karkaro waa ay holcinayeen. Kadibna waxaa lasoo qabtay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, wayna ku tuureen. Nabi Ibraahim calayhi salaamna waxa uu dhahay, xasbiya Allahu wa nicmal wakiil. Kadibna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa u waxyooday dabka, wuxuuna dhahay, dabkow Ibraahim u noqo qabow iyo nabadgelyo. Nabiyullaahi Ibraahim wax dhiba kumuusan qabin dabkaas, wuuna iska tasbiixsanayay ilaa iyo dabka uu ka damay. Kadibna Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu ka soo baxay dabkii isagoo nabad qaba, keliya waxaa gubtay xariggii ayaga kusoo xirxireen. Nabiyullaahi Ibraahim keliya waxaa rumeeyey xaaskiisii iyo wiil uu dhalay walaalkiisii Luud. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Namruud waxyaabaha dhex maray. Namruud waxa uu ahaa boqor daalim ah oo sheeganaya ilaahnimo. Waxa u tagay dacwad oo Nabiyullaahi Ibraahim ayaa dacwadda u geeyey, isagoo u sheegay in aanay jirin inuu adduunkan jiro hal ilaah oo keliya, ilaahaas oo ah midka kownka, samada iyo dhulka abuuray. Namruud ayaa waxa uu yidhi, waa kuma ilaahaygaaga Ibraahimow? Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu ku jawaabay, ilaahaygu waa midka wax nooleeya waxna dila. Namruudna waxa uu yidhi, aniga xataa wax waan dilaa waxna waan nooleeyaa Ibraahimow. Kadibna waxa uu u wacay laba nin oo isaga xabsi ugu jirtay. Markaas ayuu dhahay, hal nin hala dilo, hal ninna hala fasaxo. Nabi Ibraahim isagoo la yaaban ninkan caqliyaridiisa ayaa waxa uu yidhi, Allah subxaanahu wa tacaala qoraxda ayuu bari ka soo bixiyey, adiga galbeed ma ka keeni kartaa? Kadibna Namruud wuu wareeray, wax uu sheegay ayuu garan waayey. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam oo la socota xaaskiisii Saara waxay u soo ambabaxeen xaggan iyo Masar si ay dadka ugu yeeraan xagga Ilaahay. Masar waxaa markaasi haystay boqor aad u damac badan oo xoog ku qabsan jiray gabdhaha quruxda badan. Sidoo kale xataa waxa uu isku dayay inuu ku soo dhawaado Saara, xaaskii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, laakiin way u suurtageli weysay, wuuna kusoo dhici waayey. Ugu dambeyntii waxa uu soo siiyey hadiyado aad u fara badan iyo sidoo kale gabar u shaqeysa magaceedana lagu magacaabo Haajara. Nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii Saara waxa ay ku soo laabteen Shaam, laakiin xilligaasi xaaskiisii Saara waxba uma aysan dhalin. Kadibna ayada waxa ay u hadiyeysay Haajiradii la soo siiyey si ay shaqaale ugu noqoto. Kadibna waxay ku dhahday, Ibraahimo waa inaad guursataa si ay kuugu dhasho duriyad. Wax badan kamaysan soo wareeginin, Haajara waxay dhashay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim oo loo bishaareeyey. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabi Ibraahim calayhi salaam waxa uu yimid rag qurux loo dhameeyey oo labisan. Kadibna Nabiyullaahi Ibraahim markii uu arkay martida u timid, waa uu martiqaaday, waxa uuna u keenay dibi buuran oo hilibkiisii la solay si ay u cunaan. Laakiin arrinta la yaabka lahayd ayaa waxay ahayd raggaasi mid ka mid ah in uusan gacantiisa u soo dhiibin cuntadii loo keenay. Markaasi kadib Nabiyullaahi Ibraahim waxaa gashay cabsi, ayagana waxa ay u sheegeen in ay yihiin malaa'ig kuwaasoo loo soo diray inay soo halaagaan qoomkii Luud. Saaraa oo hadalkaasi dhegaysanaysay ayaa ayadana waxaa lagu yiri, adigana waxaan kuugu bishaareynayna inaad dhashid wiil. Waxay ku dhahday, aniga oo duqoobay oo da'dan ah iyo sidoo kale odaygayga oo duqoobay miyaan wiil dhalayaa? Kadibna malaa'igtii ayaa waxay u sheegtay in bishaaradaasi ay tahay mid xaq ah oo xagga Alle ka socoto. Saara muddo kadib waxa ay dhashay Nabiyullaahi Isxaaq calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahimna arrinkaasi aad ayuu ugu farxay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu soo raray Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil, isagoo keenay meel biyo iyo baad toona aanan lahayn. Waxa uuna u sheegay Haajara Nabiyullaahi Ibraahim in arrinkani uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku amray. Ayadan waxay ugu jawaabtay, marba hadduu Allah subxaanahu wa tacaala kugu amray, nama hoojinaya. Kadibna Nebi Ibraahim uu ka soo dhaqaaqay. Biyihii ay cabayeen ayaa ka dhammaaday, reerkiina xaaladda ayaa ku adkaatay. Ismaaciil oo gaajo iyo haraad la qaylinayo ayaa meelay ula kacda weyday. Allah subxaanahu wa tacaala awoodiisu badanaa. Isla mar ahaantii meesha ayaa waxaa ka dilaacay meel biyo ka soo baxayaan. Haajara ayaa waxay tiri, Zamzam ayadoo ka baqaysa in biyaha ay ka dhammaadaan. Kadibna waxaa meesha soo maray reer guuraya oo biyo doon ah, waxayna Haajara ka codsadeen inay la degaan, ayadana waa ay ka aqbashay. Maalin maalmaha ka mid ah, Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu ku soo noqday reerkii si uu u ogaado xaaladoodii, isagoo muddo fara badan ka maqnaa. Waxa uuna arkay Ismaaciil oo weynaaday, midaasna aad ayuu ugu farxay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa mar waxa uu ku riyooday isagoo qalaya wiilkiisii Ismaaciil, weliba isagoo da' ah. Riyada nebiyadana waa riyooyin xaq ah iyo sidoo kale waxyi ah. Nabiyullaahi Ibraahim waxa uu u hoggaansamay amarkii Ilaahay, waxa uuna wiilkiisii Ismaaciil u sheegay in uu qali doono, uuna xagga Alle laga soo amray. Kadibna Nabiyullaahi Ismaaciil ayaa amarkii qaatay, amarkii waalidkiisii, wuuna aqbalay arrinkani. Kadibna intuusan birta la dhicin Nabiyullaahi Ibraahim ayaa loo waxyooday. Allah ayaana wuxuu ku dhahay, Ibraahimow, midaani waxay ahayd imtixaan, imtixaankana waad ku guulaysatay. Nabiyullaahi Ibraahim isla mar ahaantii waxa uu arkay wan weyn oo loogu bedelay Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Kadibna aad ayay u farxeen qoyskii Nabiyullaahi Ibraahim. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu u waxyooday Nabiyullaahi Ibraahim, waxa uuna ku amray in ay dhisaan beydka Alle, isaga iyo wiilkiisii. Kadibna waxa ay bilaabeen inay dhisaan Kacbada, ayagoo ku ducaysanaya, Ilaahayow naga aqbal acmaasha wanaagsan oo naga yeel kuwa la yimaada ikhlaas. Markii ay dhiseen oo ay dhammeeyeen kadib, Nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu amray inuu dadka ugu yeero xajka. Dhammaan dadkii maqlay way imaadeen oo ilaa iyo maanta waxaa loo tagaa xajka beydka Ilaahay. Haddaba maxaynu ka baranay qisada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam? Waa waajib in amarka Alle la fuliyo wax walbay qaadato. In ilmaha yaryar lagu rabaayeeyo inay qaataan oo ay maqlaan hadalka waalidiintoodii. Sabirku waa furaha farajka. Hooyadu kaalin ayay ku leedahay tarbiyeynta ubadka. Qoyska muslimka ah waxa uu iska kaashadaa wanaagga. Qadarinta iyo ixtiraamku waa astaan ay nebiyadu lahaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nebiyadiisa la soo diraa mucjisooyin. Haddaba qisadeenii lixaad halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa saaxiibayaal. Qisadan qisadeeda inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Fadlan saaxiib, haddii aadan weli subscribe noo saarin channelka, subscribe noo saar oo gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena qisooyinka oo aan maalin walba soo gudbino. Sidoo kalena saaxiib, dhiirigelin weyn ay inoo tahay inaad commenti naga soo bixisid, xataa ha ahaatee hore u soco. Aad aa umahadsantahay saaxiib. Ilaahay ilahan haddii aadna soo gaartay oo aadan weli like noo saarin, fadlan like noo saar. Muuqaalka muuqaalkiisa inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.